Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Shams Channel. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kuugu horeyso soo booqato channelkayga, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelka furatid, si aa u heshid video kastoo cusub oo aan soo dhigo. Haddii aa hore iila joogtayna, waxaan ku leeyahay waa kaaga mahad celinaya la joogitaankaaga. Share-ta iyo like-ta iga hilmaamin, usii share garay asxaabtaada kale si ay nooga uga mid noqdaan asxaabta cusub oo nagu soo biiri doonto insha Allah. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay wax kale ma ahan, sida hordhaca kusoo aragteenba, waa roodhi inaba aan caadi ahayn oo aada u jilicsan. Haddii aad u baahan tahay inaad samaysato rooti kaa lamid ah, ka daawo YouTube-kayga, subscribe-kana maasha Allah ii saar. Waa codsi, ma ahan qasab. Mahadsanid. Halkaas waxaan ku shubanay hal koob oo caane, qaando oo fixise ama qamiiriso, 2 qaado sokor ah iyo 2 qaado oo saliid ah, xabad ukuna iyo cusbo. Intaas markaan isku darsanay, waxaan kusoo darsanaa burki. Aniga waxaan samaystay oo aan ka sameeyey roodhigaas 4 koob oo bur ah. Waa koobabka yaryaro dhegtale oo shaaha lagu cabo. Koobabkaas waxaa laga yaabaa guri kastoo Soomaalileeda inay yaalaan insha Allah. Marka adiga waxay kugu xiran tahay, haddii aad famil badan tahay waad ka badsan kartaa insha Allah. Haddii uu qasitaanku kuu hagaagana, sameyskiis waa kuu hagaagi doonyaa. Inkastoo ay hadeertaan cid walba samey taqaano maasha Allah, oo wax walba iska yihiin fudeed, haddana waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin soo geliyey anigoo sharaxaya iyo anigoo sameynayaba intaba. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad aragto YouTube-kayga ama aad videogayga daawato inaad subscribe ii saarto, gambaleelka furato, si aa u heshid video kastoo cusubo aan soo dhigo. Ma aha kaliya kan aan hadeertaan soo dhigay, waxaan soo dhigay fiidiyoyaal badan oo kala nuuce. Waxaan soo dhigi doonaa fiidiyoyaal badan oo kala nuuce insha Allah, haddii aan noolahay oo aan nafta igu jirto insha Allah, oo maarata Ilaahay cimriga ii siyaadiyo. Intaas haddaa kasoo gudbo, inta cajiinka intoo noo sii qamiiraya, waxaan samaysanaynaa maraqii aan ku cuni lahayn ama suqaarkii aan ku cuni lahayn insha Allah. Hadda waxaan samaysanaynaa oon jarjaranaynaa qudaarta. Kadibna waxaa ii diyaarsan hilibkii oon biyo qandaca dhex dhigay, maadaama aan annaga inta suuqa tagnaa hilib fresh soo gadanayn oo waxayna ay yihiin suuqayna waa frinjeerkeena, waa soo adeeganaynaa, hilibka waa ku xiraysanayna intaan baca ku xirxirano. Marka maasha Allah, dadka Soomaaliya jooga waa naga nasiib badan tihiin maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Hilibka freshka maalin walba helaysiin iyo qudaarta freshka maalin walba helaysiin, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Wadankeena waxaa Ilaahay uga rajeynaya sida oo hadda yahay si qurux badan inuu Ilaahay nooga dhigo. Annaguna waa soo soconnaa insha Allah. Taas markaa kasoo gudbo, waxaan sameynayaa qudaarta ayaan jarjaranayaa. Haddaad qajaf iyo maarata albaab la xiriyaa la furaa maqashiina, xaafadda waa la joogo, waa la buuxa maasha Allah. Kaligay maahi, Ilaahay kali nagama dhigo, iska raali ahaada. Xataa cidda koraan caawa ka joogi lahaa deriskeena maarata ma guurayaan, ma caawa marti ma u joogto, qacdood iyo qabtooda yeerayso. Marka inta xad waa isku daya inaa maarata codkooda aan aadna maqlina insha Allah. Haddii aad maqashiina ka raali ahaada. Hadda qudaartiyaa maasha Allah jarjaranaynaa. Qudaarta markaan jarjaranana insha Allah, digsigaan dabka saaranaynaa. Hilibka diyaar uu noo yahay oo mar horaan soo dhigta banaanka, biyaha iyo barafki wixii waa ka dhaceen. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga, horta waa mahadsantihiin oo ii saarta subscribe-ka. Asxaabta ii saari doontan waxaan idin leeyahay sidoo kale waa idin mahadcelinayaa oo waa idin sii horumarinaa insha Allah. Hadda digsigaan dabka soo saaranay, basashiaan ku shubanay, waxaan ku shubanaynaa hilibka insha Allah. Kadib markaan arko inuu maaragtay dheecaanka ka dhammaaday oo saliiddii iyo wixii soo hereen, kadib aan qudaarta ku shubanaynaa. Qudaarta markaan ku shubanana, waxaan sii samaysanaynaa roodhiga insha Allah. Hawsha waa laysku dhex wadaa. Hal shayaan sameynaa haddaa tiraa amba suga haddaa tiraa, waqtigaa kugu dhammaanayo. Marka waxaan leeyahay gabar kasta oo maarata caruur haysato waa anfacayaa alaabtan hadda aan sameeyo maasha Allah, si weyn oo anfacaa wallaahi. Waana yacni cunto fudud waaye, ama casho fudud ama quraac fudud, intaba waa ka dhiga kartaa. Marka YouTube-keyga ka daawada sidaan u sameeyna fiiriya. Waxaan kaloo idinka iloobay oo aan ku dari doonaa insha Allah, markaan hilibka aan iyo waxaas dhan isku daro, jiiska ama maxaa loo yaqaanaa jiis farmaajo oost aan in yar ku darayaa si uu u jiijiidmo oo wax qurux badan u noqdo maasha Allah.
Hadda qudaarta sidaasay diyaar noogu noqotay. Waxaan samaysanaynaa rootiga ama roodhiga. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Halkaas ayaan waxaan ku shubanayaa bur, saliidiisaan marsanayaa, kiskis yaraan u jarayaa. Kiskis yar markaan u jaro, kuuskuusaan ka dhigayaa. Kadib ayaan sameynayaa sidii aan u sameyn lahaa rootiga. Rootiga waxaa waa dhexda kama yeelanayo wax hilib ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad uu u fudud yahay, aad ayuuna u macaan badan yahay. Ka samayso maalinta aad ka caajisto inaad rooti banaanka kasoo gadato, supermarketka ama dukaamada kasoo gadato. Haddii bur ku yaalo, ukun kuu taalo, saliid kuu taalo, sokor kuu taalo, ku samayso. Wax weyn maaha, waa fudeed. Khaasatan maamooyinka ilmaha yaryar u joogaan aad u anfacayaa. Haddaad uga dhigto quraac, haddaad uga dhigto maaragtay markay iskuulka aadayaan, aad uga dhigto quraacdooda ay qaadan lahaayeen, haddii aad casho uga dhigto, maasha Allah tabaar. Waxaad samaysan kartaa oo kale ukun ayaad u dhexgelin kartaa. Wax maan hilib kaliya maaha inaad u dhexgeliso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax aad u fiican. Ka daawada YouTube-kayga sida aan u sameeyey iyo wax aan ka sameeyo dhan, sida aan u karsaday, yacni maraqa aan ku cunayay ama suqaarka. Ka daawada insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la joogitaankiina iyo subscribe-ka adii saaraysiin, share gareyntiina, dhammaan intaasba waa ku mahadsantihiin. Videoga hadda maanta maxaa u maleeyaa, maasha Allah, maalin maanta ka dambeysa waa soo dheereynayaa xoogaa yar, yacni awal 4 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Hadda maasha Allah, yani daqiiqada aadan usoo dheereynayaa, maasha Allah. Geesiyaan soo naqanay, waa soo hadal bartay. Inkastoon videogan maanta ku dhibtooday, maasha Allah, codsaaridiisa aad ii dhibtay, haddana alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inuu noqdo mid ii wanaagsan oo ii hagaago. Rootiga hadda saasaan u fidinayaa. Saas markaan u fidayo waa laabayaa, dhexda wax dhan oo hilibka kama yeelanayo. Saas markaan u fidiyo waa isku dhejinayaa haddana si uuna kaaga kala fuqun hadhowt. Marka insha Allah hordhaca videogana kusoo aragteen. Kadib markii aan hilibka ama suqaarka aan ku samayn tagana waa ila arki doontiin insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad maaragtay subscribe-ka iigu saarteenbo ama aad iigu saari doontiin insha Allah. Dhammaantiina abaalkiina ma gudi karo, saa ii wanaajiseena Ilaahay ha idiin wanaajiyo. Soomaalina waxaan leeyahay meel kastoo ay joogta iyo goob kastoo ay joogta iyo gobol kasta iyo meel walbay ku sugan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xafidaan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dadkaygii, waa ku qasbanay inaan u duceeyo ummadda muslimiinta dhan. Dhammaan waxaan leeyahay dhibaatada Allah ka dulqaado insha Allah. Hadeertaan bacaan saaray. Bacda waxaan u saaray wax kale maahan, 10 daqiiqaan sugayaa ilaa oo maarata kasoo qamiiro. Haddana mar labaad marka uu soo qamiiro waxaan marinayaa ukunta qeybteeda jaalaha ah iyo caano ayaan isku qasaya, in yaroo caano eh, caanaha caano badan maahan. Markaan isku qaso waa marinaya, dushaan ka marinaya. Markaan ka marinana insha Allah debka ayaan wada aan gelina. Wuu ii shidan yahay debka, mar horaan shitay laakiin zaa'id uma kululo. Hadeertaan markaan korka ka mariyaan xogaa yani u dheereynayaa. Markaa saxaabta waa isla arki doonaa. Marka aqiiran waa ugu dambeynti waaye. Hadeertaan waa finally sida uu kusoo bixi doono insha Allah. Mar dhawaa gelinayaa, markuu kasoo baxan waa isla joogi doonaa insha Allah. Saasoo kusoo baxay rootigii, maasha Allah, intaasoo noqday, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekey karaan kudha gacanta ka gubtay. Saasuu u jilicsan yahay, weliba waa igubooya, aada u kulul yahay maahane. Wallaahi waxaan ku dhahaa softy. Hadartan waxaan sameeyey saxankii uu ku jiro waa kasoo bedelay, saasaan dhexda uga jarayaa. Waxaan sameynayaa dhexdan ka gelinayaa, ma aha in caadi loogu cunaayo, dhexdan ka gelinayaa. Qof walba xabadiisa ha qabsado, wareer dhan ma jiro. Dhexda marka geliyo alaabtaasa korka ugu shubaya. Waa alaabaha lagu shubto sida hamburgerka iyo hadartan rootigan camal. Markaad samaysatid waa ku shuban kartaa. Waa daqaysin, ma aqaano Soomaali, maba u qabnaba magac Soomaali ma qabna anaka. Waa cream fresh ama wadankan daqaysina la dhahaa umalaynaa haddaana qaldanayn, laakiin.